Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Som News TV. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idila socodsiinayaa anigoo Maxamuud Axmed Shaashaa. Qodobada warka iyaga ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xoojinayso amniga magaalada Muqdisho xilliga doorashada. Hooyo iyo caruurtooda ku geeriyooda dab ku kaca gurigooda. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa la filayaa inuu kulan yeelan doono madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kooxo hubeysan ayaa dil ka geystay magaalada Muqdisho. Hay'adda xasradaha adduunka ayaa ka digtay in ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya. Intaas waxa ayayna qodobada warka iyaga ugu doorka roon. Iminkana u diyaar garooba qodobada aad maqashanaya kuwo kale oo faahfaahsan.